Soomaaliya ka dhashay mana qoslin. Ilaah wadaa kaa yeelay cadaab u qoslaa waa daale. Waxaa arkay video lasoo jarjar laba gabdhood oo mee qaadanayo. Leen Soomaalidu wax walba way isku caayaan. Waxaana idiin sheegi doona inay caayta in kale kumata igu reebayaa. Wallahi bilaasa u qoslaa waa fuuri maanta. Gabdhaha waxay isku caynayaan iyo waxay isku haystaan anuu ma garanayo. Okay, waxaa arkay cod lasoo jarjaray un waxay ku caytamaysaa ee leedahay, "Naya, adigo hooyada u asal dhashaan." Macnaha haddii gabar iyo hooyadeed ay wada dhalaan ceeb miya? Macnaha tusaale, gabar ayadoo yar dhashay hooyo noqotay oo gabadheeda ayadii yani yaraan ku dhashay oo yani gabadheedii dhalayso intay guursatay, hooyadiina dhalayso, maxaa ceeb miya? Cay miya? Soomaaliyey, bal iisoo sheega, gabadheeda markay guursataa iska dhaafee, iisoo sheega. Wallahi maskaxda ay weynaatay. Ay dhan waxay oga dhigaysaa gabadhaas dhan, waxay ku caytamaysaa, "Naaya, adiga hooyada waa isla dhashaan, waxaa tihiin gabar hooyada isla dhalo, hal mar isku ur qaadaan." Macnaha haddii isla dhalo, wat dhib maa jiro? Haddii gabadhan iyadoo yar ilmo dhasho, gabadheedii durba ee guursatay oo gaba hooyadan weli ay yartahay, ee hooyadan dhalayso, gabadhan dhalayso, what is the problem? Soomaaliya waa idin baryaysa, fasiro.